Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shacabka degan Balanbal la hadlayay ayaa si cad oo aan gambasho lahayn uga mahad celiyey shucuubta degan deegaanadaasi oo hubkii sharci darrada ahaa ee dalka la soo geliyey ku boobay, kana badbaadiyey khatartii uu xambaarsanaa oo qusaysay Galmudug. Qoorqoor wuxuu hoosta ka xariiqay musharaxiin xilka madaxweyne ee Galmudug u tartamaya in ay hubkaasi ay lahaayeen. Allow ceebta astur, haddaad maqashaan ceebe ma asturnee. Qoorqoor sir badan buu kashifay. Barnaamijka qodobka koowaad ayaad ku daawan doontaan hadalkii Balanbal uu ka jeediyey Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ula jeedaa kuwa amniga Galmudug khatarta ku ah? Yuu ula jeedaa kuwii hubka u soo qaatay in ay Galmudug khatar geliyaan? Musharaxiinta Qoorqoor uu weerarayo waa kuwee? Waxaan rabaa wax badan oo idinka qarsoon oo sirtaasi uu kashifay madaxweynuhu. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla imo. Si lamida waxaan dul istaagi doonaa, mar haddii uu Qoorqoor imika Balanbal uu ka hirgelinayo garoon diyaaradeed, si lamidana uu doonayo in uu Dhuusamareeb dib u dayactiro garoonkii Dhuusamareeb ku yiilay, shaacana uu ka qaaday 5ta bil ee soo socota in halkaa laga dhisi doono garoon caalami ah, miyaysan muuqan wax la yidhaahdo doorasho oo Galmudug kusoo wajahan in aysan jirin? Waxaan rabaa in aan arrintaasna isla eegno. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan. Waa page aad kala socon karto xaqiiqda dhabta ah iyo wax walba oo jira. Haddii aad ku cusub tahay pageka Facebook, waxaan kaa codsanayaa in aad follow saarto pageka si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Ma jiro Facebook kale oo muuqaaladeeda aad ka daawan karto. Qoorqoor ayaa Balanbal ka qudbeeyey. Weliba khudbadaha Qoorqoor, khudbadan oo kale mid la sugayay ayay ahayd. Shacabka deegaanka ayaa aada ugu riyaaqay, ummadda Soomaaliyeedna su-aalo badan bay ka keeneen hadaladii Qoorqoor uu Balanbal ka jeediyey. Waana wax badan oo u baahan ummaddu inay wax weyn ka ogaato. Waa madaxweynaha iminka hogaaminaya Galmudug. Waxa uu Balanbal u tegay furitaan garoon diyaaradeed. Dadka deegaanku ay aada ugu farxeen. Weliba ugaaska ayaa goobjoog ka ahaa, ugaaskii casharka u dhigay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, ugaaskii soo cayriyey wafuuddii wasiirka amniga uu hogaaminayay Fartaag. Waa ugaaskii wax badan oo ka qarsoonaa dowladda dhexe tusay, casharkii la ogaana ka dhigay Cabudwaaq oo ay dowladdu ku fashilantay xilligii la baadigoobayay hubkii halkaa lagu beleelqaysay. Ugaas Maxamed Ugaas Axmed ayaa halkaasi goobjoog ka ahaa, waxa uuna qayb ka ahaa wafuuddii maamulka Galmudug halkaasi ku soo dhaweeyey oo tusay in Balanbal ay tahay meel u baahan waxqabad. Runta ayuu hoosta ka xariiqay, wuxuuna sheegay in deegaanada ugaasku uu hogaamiyo in laga sii jeestay oo aynan wax horumara dowladda dhexe iyo Galmudugba aynan u ogolayn. Laakiin maanta waxaa muuqata inuu Qoorqoor ka bilaabay waxqabad dhulkaas beesha Mareexa. Balanbal iyo garoonkii iyo damaashlayntii iyo soo dhaweyntii wafuudda isugu jirtay maamulka Galmudug iyo dowladda dhexeba. Intaa kadib khudbadoo yahay uu halkaa ka jeediyey ninkii Qoorqoor ahaa. Khudbadaas wuxuu soo hadal qaaday hubkii lagu bililiqaystay ee deegaano ka tirsan dhulka beesha Mareexaan. Waxa uu shaaca ka qaaday hubkaasi inuu ahaa sharci darro. Kow, Qoorqoor wuxuu sheegay musharaxiin inay wateen. Qoorqoor wuxuu sheegay in hubkaasi uu halis ku ahaa jiritaanka Galmudug. Musharaxiinta uu hoosta ka xariiqay isla markiiba guuxaas wuxuu sababay in la isweydiiyo: yaa ka mida, yaa ka mida, yaa ka mid a? Haddaba musharaxiinta Galmudug khatarta ku ah ee hubkaasi watay uu Qoorqoor tilmaamayo waa kuwee? Shacabkan u daynaya, bal soo qora. Waa musharaxee musharaxa hubkaasi watay ee Galmudug halista ku ahaa Qoorqoor uu sheegay? Musharaxiinta uu tilmaamay ee halista ku ah amniga Galmudug waa kuwee? Shacabkaan u daynayaa. Karbaashkan Qoorqoor uu Balanbal ka jeediyey sir badan buu bannaanka keenay. Horta ogaada in dadka deegaanadaasi degan ee Mareexaan ay marka koowaad sharafta Soomaalinimo, sharaftii Galmudug ay wax badan ka qabteen. Haddaanan Mareexaan uunan hubkaasi biliqaysan lahayn, halista Galmudug iyo halista Soomaali weyn miiska ayay sarnayd. Waa ku faraxsanahay in uu Qoorqoor la safto dadkaas. Waxaan ku qanacsanahay.
Inuu Qoorqoor maanta bannaanka keeno wax badan oo qarsoonaa, in musharaxiin reer Galmuduga oo tartanka kursiga madaxweynenimo usoo tafaxaydanaya inay hubkaasi wateen inuu sheego, ka sheego dhulkaasna, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxay sidoo kale tilmaam u tahay in aan la aqbali doonin dulmi kale, dadka deegaankaasna ay ku mahadsan yihiin. Qoorqoor wuxuu yidhi: "Waan u mahad celinayaa in walba ama shacabkii gacanta ku dhigay hubkii sharci darrada ahaa." Wax weyn waaye Qoorqoor inuu hadalka sidaa u dhigo, waa wax weyn, maxaa yeelay dadka in loo mahad celiyay mudnaayeen. Wafdigii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dirana, Fartaagna uu hogaaminayay, waxay Cabudwaaq ka sheegayeen iyo waxa taagan isku mid maaha. Qoorqoor inuu la safto dadka deegaankaasina cashar kale ayay u tahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Ninkii Qoorqoor ahaa wuxuu usoo tafaxaytay hadda dibudhiska Galmudug. Balambal garoon qurux badan buu ka dhisay, dhabarkayga dambaad ka aragtaan garoonka caalamiga ah ee la doonayo in Balambal laga sii hirgeliyo. Xariga uu ka soo jaray garoonkaasina waa la sii wadi doonaa. Mid lamida garoonkii Dhuusamareeb 5ta bilood ay soo socota waxa weeye dhismo qurux badan baad arki doontaan. Annagoo dhanba Dhuusamareeb baan ka wada degi doonaa garoonkaasi oo bilic leh. Waxaynu tegi doonaa garoonka Balambal, waxaynu ku dalxiisi doonaa Galmudug nabada, Galmudug horumar wadata, Galmudug aan diyaar u ahayn in loo joojiyo kuwa dana gaara wata, dagaalka qabiil la abaabulaya. Bal hadalkii Qoorqoor waxaa ku jiray kuwa dagaalka qabiil abaabulaya ee isku diraya dadka wada dhashay ee walaalaha ah. Musharaxa maanta hubka la yimid waa musharax doonaya inay qabiiladu isdilaan, musharax doonaya Galmudug oo nabada inuu ka dhigo Galmudug burburtay, la isnacay. Marka waxaan leeyahay guriga gobonimo, Qoorqoor hore u soc. Aaway doorashada? Haddiiba 5ta bilood ay soo socota la wada aadi doono garoon diyaaradeed oo qurux badan, dhismaha iyo guud ahaanba bilicda Galmudug laga shaqayn doono, doorashadii aawa? Wax doorasho ah oo la sugaya ma jiro. Doorashadii dalkana daaqaday ka baxday. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waad ujeedaan xaalku meesha u maray. Wixii kusoo kordha marxaladda dhaqdhaqaaqa muuqda